Xaflad aad loo soo agaasimay oo ka dhacday South East magaalada London, xaafadda Woolwich, xafladaasina ay soo agaasimeen laanta xisbiga Kulmiye ee South East, ayaa nuxurka iyo ujeedada xafladaasi waxay ahayd in halkaasi loogu sameeyo guddi cusub iyo maamul cusub, iyadoo dhammaan laamaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay xafladaasi iyadaa kasoo qayb galeen. Haddaba dhammaanba dadkii halkaa ka yimi oo isugu jiray shacab iyo mas-uuliyiin ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idin leeyahay giddiginba waa wada mahadsantihiin. Guddoomiyaha cusub ee Faysalla waxaan leeyahay soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Annagu maxaan idhahdaa, dee laamahoo dhan dhex baanu nahay, waanaynu wada shaqay.
Muuse Biixi waxa uu caan ku yahay oo Axmed Maxamed Maxamed ku soo jiray dulqaad. Waa nin dulqaad leh. Wuxuu leeyahay Muuse fulin buu leeyahay. Waxaanu ku rajo weynahay inuu guddoomiyaha xisbiga musharax Muuse Biixi Cabdi markuu madaxweynaha noqdo, haddii Ilaahay uu ku simo, dardegel waxaan looga bartay Kulmiye dhismayaal iyo waxqabad dalka ahee dadkaa la dhisaya.
Dhinaca muxuu ahaaye ictiraafka isbedel weyn baa runtii intii Sacad Cali Shire wasaaradda la wareegay ka yimi. Meelo badan baa la farageliyey, waddamo aynan tegi jirin baynu tagnay. Waa idinka arkaya de waxyaabahaas soo kordhay dekadu ka midka tahay iyo xidhiirka wanaagsan inuu Afrikada kale la samaynay.
Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u hambaliyeeyo oo aan ugu hambaliyeeyo dhallinyarada reer Somaliland. Berigii hore waxaa nala odhan jiray dhallinyarada mustaqbalkaa tihiin, laakiin waa madaxweynaha maanta ka dhabeeyey inuu yidhaahdo dhallinyaradii maantaa tihiin ee dalkiina haga oo u shaqeeya. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya.
Xisbiga Kulmiye waa sidii aad markii hore u taageerayseen, maantana taageeradii tii hore ayuu idinka baahan yahay. Dowladduna xisbigii way halkaasay dhigtay, xisbiyada kale la tartan bay tidhi. Markaa horta haylaawina, lacagta waa inaad bixisaan.
Awalan waxaan jeclay inaan hambalyadii haddeerto loo jeedinayay baarlamaanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee ku saabsanayd dekedda iyo tii maanta ee ku saabsanayd arrinkii madaxweynuhu kala qaaday labada doorasho, labadaaba waxaan jeclay inaan baarlamaanka ku hambaliyeeyo. Waxaan filayaa inay labaduba ahaayeen go'aan saxa oo ay baarlamaanka Somaliland ay qaateen.
Xisbigu maaha lacagtu aad bixiso maaha, waa inaan dhab kuu galaa, waa inaad waxaan aaminsanaataa oo mu noqdaa mabda aad aaminsan tahay. Waa inaanu ku tashanaa inaanu uga tagno ubadkeena ubadkiisa dariiq ay mari karaan.
Waad mahadsantihiin dadkiin dhammaan ka soo qayb galay shirkan iyo xafladdan. Anuu hadal badan oran maayo because xilku xil baa lay magacaabay, xilkuna mid yar iyo mid weynba dee culayskiisu leeyahay. Iisoo duceeyo.
Marka Waddani iyo UCID labadaba waxaanu leenahay, war waxaa la qabtay ha la sii wado, mujaahidku ha sii wadee, taageerayaashoodow ku soo biira xisbiga, albaabadoodu furan yihiin, waynu soo dhaweynayna, aad iyo aad baynu soo dhaweynayna, innagoo 100% ku kalsoon in cududda aynu leenahay iyo waxqabadka aynu qabannay, innagoo ku kalsoon, haddana waxaynu u yeedhanaynaa dadka xisbiyada kale ku jira iyo kuwa aan weli go'aanka qaadan.
Xafladdu markii ay dhammaad ku dhoweyd ayaa guddoomiyaha halkaasi lagu magacaabay Faysal Maxamed Axmed oo nin dhallinyaro ah ayaa isaguna ballan ku qaaday in uu wax weyn ka bedeli doono laanta xisbiga Kulmiye ee South East, isagoo oo sheegay inuu la kaashan doono asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.